Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maalmaha
Shirkadda Qarami One Expert Investment ayaa waxay kuu suurtagelinaysaa in goor dambe iyo kol dambe aadan ku khasaarin inaad saadaaliso ciyaaraha adduunka. Shirkadda waxay bilowday qabashada lacagaha. Lacagta ugu yar ee la qabanayo waa $25, lacagta ugu badan waa $100. Haddii aad la baxdo $100 bishii, waxaad helaysaa $100 faa-iido ah iyo $100 oo lafahaagii ah. Haddii aad la baxdo $25, si lamid ah 100-ka doolar. Haddii aad la baxdo $50, si lamid ah sidii hore. Ka faaidayso.
Waxba ma soo dhigin sababo jir awgood, waa yara mashquulay, waan idinka raaligelinayaa. Maanta marka waxaan rabaa inaan halkan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, laga reebo maalmaha Khamiis iyo Jimcada. Maanta halkan waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay tahay taariikhda bisha sideedeeda, bisha koowaad, 2022-da. Maanta marka waxaan rabaa ilaa iyo saddex shaxood ana halkan kusoo baahiyo. Saddexda shaxood halkan aan kusoo baahin doono. Marka saddexda shaxood aan maanta halkan kusoo baahini doono waxaa kamid ah horta shax kamid ah waatana, oddskeeda waxaa waaye 370 waaye oddskeeda. Brentford oo badin toos ah, Queens Park Rangers iyo Rotherham oo both teams to score inay iska dhaliyaan, Southampton oo laba gool aan ka sugayno, Everton oo laba gool aan ka sugayno, Leicester City oo laba gool aan ka sugayno, Reading oo badin toos aan ka qaadanay, Crystal Palace iyo Millwall oo laba gool aan ka sugayno, Burnley oo badin iyo bareja, Fulham iyo Bristol midii badisaan la jirnaa, Real Madrid, Real Sociedad iyo Celta Vigo in macnaha both teams to score inay iska dhaliyaan, Haaland oo gool dhaliya, Benzema oo gool dhaliya iyo Brighton oo badin iyo barejo, Brighton badin iyo barejo, Benzema oo gool dhalin ah, Haaland oo gool dhalin ah, Real Sociedad iyo Celta oo iska dhaliyaan ah, Fulham midii badisa ayaan raacsanahay, Burnley badin iyo barejo, Millwall laba gool iyo ka badan, Reading badin toos ah, Watford iyo Leicester, Leicester oo laba gool aan ka sugayno, laba gool aan ka sugayno, Southampton oo laba gool aan ka sugayno, Queens Park Rangers iyo Rotherham oo inay iska dhaliyaan ah, Porto iyo Brentford oo Brentford badin toos ah. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabteyda. Shaxda koowaad waa taas ah. Tan labaad ayadana waa tanaa. Shaxda labaad waa tanaa: Granada oo hal gool aan ka sugayno, Frankfurt oo hal gool aan ka sugayno, Freiburg oo badin toos ah, Greuther iyo VfB Stuttgart oo laba gool iyo ka badan ee garoonkaas ka baxdan ka rabno, Mainz 05 iyo Leipzig oo inay iska dhaliyaan ah, Lens iyo Stade Rennes oo inay iska dhaliyaan ah, Bayer Leverkusen iyo Union Berlin oo laba gool aan ka sugayno, Real Sociedad iyo Celta oo laba gool aan ka sugayno iyadana, Porto oo badin toos ah, Galatasaray oo badin toos ah, Newcastle oo badin toos ah, Everton iyo Hull City madii badisaa la jirtaa, Burnley iyo Huddersfield Town midii badisaa la jirtaa, Millwall iyo Crystal Palace midii badisa ayaad la jirtaa. Marka waxaa waaye laba shaxood oo dab iyo olol ah, oddskeedana uu iska barwaaqeysan yahay oo macquul uu yahay, adinkana aad micnaha ka faa'iideysan kartaan oo guul aad ka gaari kartaan, iyo two oddskii oo meesha aan ka marnayn asana. Isla socod wanaagsan dhammaantiin, mar walbana guul aa idin rajeynaya. Shaxdan labadan shaxood koodkeeda idin siinaya, kadibna waad heli doontaan two oddskii meelahaas u gudbi doonaa. Marka isla socod wanaagsan saaxiibteyda. Waatana shaxdii oddskeedu wahay 300. Port Vale iyo Brentford, Brentford oo badin toos ah, Queens Park Rangers iyo Rotherham inay iska dhaliyaan, both teams to score ah, Swansea City iyo Southampton, Southampton laba gool aan ka sugeynaa, Everton laba gool aan ka sugayno, Leicester City sidoo kale laba gool aan ka sugayno, Reading oo badin toos ah, Millwall iyo Crystal oo inay iska dhaliyaan, micnaha laba gool iyo ka badan garoonka ka baxdo, Burnley oo badin iyo bareej ah, Fulham ayadana ah iyo Bristol midii badisaad raacsan tahay, Real Sociedad iyo Celta, Both teams to score inay iska dhaliyaana. Inter Frankfurt iyo Borussia Dortmund, Haaland oo gool inuu dhaliyo ah, Karim Benzema oo gool inuu dhaliyo ah, iyo Brighton oo badin iyo bareeja ah. Brighton oo ayadana badin iyo bareeja ah. Brentford badin toos aan ka qaadanay. Queens Park Rangers iyo Rotherham inay iska dhaliyaan. Swansea City iyo Southampton, Southampton laba gool aan ka sugaynaa. Hull City ayadana waxaan ka sugaynaa, Hull City aan dhihin, Everton laba gool aan ka sugayno. Leicester oo laba gool aan ka sugayno. Reading oo badin toos ah. Millwall iyo Crystal Palace oo laba gool iyo ka badan. Burnley iyo Huddersfield Town, Burnley oo badin iyo bareeja ah. Bristol iyo Fulham, Bristol City iyo Fulham midii badisaan raacsanahay. In Real Sociedad iyo Celta inay iska dhaliyaan, Haaland oo gool dhaliyo, Karim Benzema oo gool dhaliyo. West Ham, West Brom iyo Brighton, Brighton oo badin iyo bareejino ah. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxaa waaye shax macquul ah. Aniga micnaha mida kale idin sheegaya waxay tahay, haddii oo micnaha ay ka jirto wax oo adi shucaac kaaga jiro misena wax adiga aad ka cabsanaysa ay jirto, iska bixi. Haddaa ku dhahooya waa kuu sheegaya, ani waa qaldami karaa, bini aadam ahay. Wixii aniga fikrad ahaan usoo diyaariyey waxaan waa iska bedeli kartaa, wixii iska bedeli kartid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka shaxdan koodkeedan idin siiyo, kadibna shaxdii kaleeto koodkeedan idin siinayaa. Shaxdan koodkeeda waxaa waaye B for pen, B for book, T T E, B for pen, B for book, double T E, B for pen, B for book, double T E, B for pen, B for book, double T E. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay saaxiibteyda, insha Allah guuleysta idin leeyahay. Marka shaxda kaleeto hal mar idin tusaya. Clayboard. Waatana shaxdan kaleetana oddskeeda 104 waaye, 14 kooxood ay ka kooban tahay. Granada oo hal gool aan ka sugayno, Frankfurt oo hal gool aan ka sugayno, Freiburg oo badin toos aan ka qaadanay, Stuttgart iyo Greuther oo laba gool iyo wax ka badan aan ka qaadanay, RB Leipzig iyo Mainz 05 inay iska dhaliyaan, Lens iyo Stade Rennes ayadan sidoo kaleeto inay iska dhaliyaan, Bayer Leverkusen iyo Union Berlin oo laba gool aan ka qaadanay, Celta iyo Real Sociedad oo ayadan laba gool iyo wax ka badan aan ka qaadanay, Porto badin toos aan ka qaadanay, Galatasaray oo badin toos aan ka qaadanay, Newcastle oo badin toos aan ka qaadanay, Everton iyo Hull City midii badisaan raacsanahay, Burnley iyo Huddersfield Town midii badisaan raacsanahay, Millwall iyo Crystal Palace ayadan midii badisa ayaan raacsanahay. Marka 14 kooxood waaye, oddskeedana 104 odds waaye. Marka Granada waa ogtihiin, Barcelona ayaantan daafaceeda iska holof waaye, hal gool in laga dhaliyo. Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt oo aan yareysanay bixisa, ayadan hal gool in laga dhaliyo. Freiburg oo badin toos aan ka qaadanay, Greuther iyo Stuttgart oo laba gool aan ka qaadanay, RB Leipzig oo iyo Mainz 05 oo both teams to score aan ka qaadanay, Lens, Stade Rennes laba kooxood oo kacsan sanadkan France Ligue 1 waaye, labada kooxoodna waa iska dhalin karaan. Bayer Leverkusen, Union Berlin oo laba gool iyo wax ka badan inay iska dhaliyaan, Real Sociedad iyo Celta oo ayagana laba gool iyo wax ka badan iska dhaliyaan, Porto badin toos ah, Galatasaray oo badin toos ah, Newcastle badin toos ah, Everton iyo Hull City midii badisa ayaan raacsanahay, Burnley iyo Huddersfield Town ayagana waxaa waaye midii badisaan raacsanahay, Millwall iyo Crystal Palace ayadana sidoo kaleeto midii badisa ayaan raacsanahay. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayadana idin rajeynaya. Shaxdan koodkeedana waa kana. Shaxdan koodkeeda waxaa waaye 92 927 TE, 927 TE, 927 TE, 927 TE, 927 TE, 927 TE. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya asxaabteyda. Ayadana waa shax kaleeto aan isdhihi karo macquul waaye, ka faa'iidaysi wacan. Marka haddana waxaan rabaa marka inaan shaxdeenii kaleeto oo two oddska ah inaan diyaariyo. Isla socod wanaagsan. Marka sports imaane, sports markaa imaadid, waxaad tegeysaa Spain, Spain La Liga tegeysaa. Spain La Liga markaad tagtid, waxaa soo qaadanaysaa Real Madrid oo badin toos ah ka qaadanaysid.
Real Madrid badin toos kasoo qaado. Portugal aad tegeysaa, waxaa badin toos kasoo qaadanay Porto. Aa ka tegeysaa Turkiya Super League tegay, waxaa badin iyo bareej kasoo qaadanay Galatasaray. Galatasaray ayaa badin iyo bareej kasoo qaadanaysaa. Waxaad tegeysaa England FA Cup-ka tegeysaa, waxaa badin toos ah kasoo qaadanaysaa Newcastle. Oddska marka waxaa waaye two oddska waa kana afartan kooxood waaye: Real Madrid oo badin toos ah, Porto oo badin toos ah, Galatasaray oo badin iyo bareej ah iyo Newcastle oo micnaha inay badisa ah. Two oddska waaye, 2.3 uu noqday, afar kooxood waaye: Real Madrid badin toos ah, Porto badin toos ah, Galatasaray oo badin bareej ah, Newcastle United oo badin toos ah. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan ayada sidoo kale idin rajeynaya. Iyadana koodhkeeda waxaa waaye L1UTE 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 L1UTE. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya, asxaabteyda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horeysa intaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteyda. Midda kaleeto aan idiin sheegaya waxay tahay, haddii wax aad ka shakisay saddexdan shaxood waa kala bedeli kartaa. Wixii aad micnaha aad ka shakisan tahay oo aan soo qalday waa iska bedeli kartaa. Bini aadam ah waxaa soo qaldi karaa. Marka insha Allah guuleysta idin leeyahay. Mar walbo waxaan u diyaarahay inaan adinka idin caawiyo. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Aan ka wada faa'iidaysano shaxda maanta. Sidaas iyo.